Dhanka kale, kole maadaama aad engineer la socotid isbedelka inta badan ka socda Geeska Africa iyo arrimahaba, bal ka waran maxaa kasoo kordhay madaqada oo ha noqoto ta geeska iyo tan caalamkaba?
Aada iyo aad baad umahadsantahay. Waayo waa runtaa, arrimaha geeska aad iyo aad baan waxa weye ugu guun daloonayo xagga arrimaha Carabta iyo dhacdooyinka Geeska Africa ka socda iyo arrimaha lafteeda. Markaan aad iyo aad waxa weye u eegaagnay oo waxa weeye aan la socono, dee waa arrin muhiim oo qofku inuu mandaqada uu ku nool yahay iyo caalamka unoqdo wuxuu noqday dee imka qari amba waxa weye tuulo yaroo dee layska wada dhex arkayo. Marka wixii mandaqada ka dhacaa waxa weye waxay noqonaysaa wax saameyn lagu leh. Marka markaan ka eegno dhinacayna Somaliland iyo waxa weeye saameynta dhacdooyinkan ka dhacaya geeska iyo waxa weeye bariga dhexaba, laba muhiimoodoo muhiim baan doonaya inaan tilmaamo oo aad nimidna waxa weeye inay tahay Somaliland waxa weeye marka heshiiskii laga eego waxa weeye Etoobiya aynu la galnay iyo doorashadii u dambeysay aynu galnay, waa laba fariimoodoo wanaagsan ayay waxa weeye dee inoo direen, inkastoo haddana dee saameynteeda ay leedahay oo qaabka looga faa'iideynaya amba looga midho dharanaya. Haddaan ka horeeyo dhinacii waxa weeye doorashadii hadda dhacday, doorasho aad iyo aad waxay noqotay caalamkii aad iyo aad ula tacajibay oo waxay noqonay xidig Geeska Africa iyo waxa weye xataa Bariga Dhexe dhammaan, oo marka la eego doorashooyinka qaabka u dhaceen iyo habsami socodkeena aad iyo aad loo cajibiyey oo dadka u cajibisay ayay ahaatay doorasho wanaagsan oo si wanaagsan loo tartamay oo si fiican layskugu hambeliyey oo layskugu wareejiyey. Marka dee caalamka waxa fariintaa sidii looga midho dharan lahaa oo waxa weeye caalamka imka inoo soo jeestay ee doorashooyinkeeni dhacday iyagoon hore aad aanay caalamka inaan magaceena iyo caalamkeena toona uga faafin. Cid waxay madaxweynaha cusub fariin bay waxa weye looga baahan inuu dadka uu dibadda u magacaabay iyo cidda arrimaha diblomaasiyadda iyo waana de isagu xagga diblomaasiyadda iyo midhodhalinteeda kolley horena waa in diblomaasiya loo tilmaami maayo, laakiin waxaa la doonayaa in dad aqoonteeda la iyo waxa weeye oo fariintaas wanaagsan ee doorashadu ay naga bixisay ka faa'iideeya oo waxa weeye aqoon kale oo waxbarasho heer waxa weeye sharaa oo dadka diblomaasiyadda iyo qaabka waxa weeye caalamka la iskaga dhaadhiciyay aqoonsigeenii meel fog loo geyn lahaa in aynu uga faa'iidaysano. Taana waxaan waxa weeye waa mid markaa madaxweynahan diray oo le dad aqoon loo wanaagsan oo tayo leh madaxweyne halkaa dibadda iyo arrimaheeda insha Allah u magacaw. Waxaa markaa la odhan karaa oo taasoo dhan in xitaa heerkaa doorashadeenu inay gaadho oo waxa weye dalkii dadkii oo dhani iyo caalamkii oo dhani uu atashakayna siiyo, waxaa la odhan karaa waxaa base u ah oo arrinkaasi keenay heshiiskii Etoobiya ay Somaliland la saxeexatay oo waxa weeye Geeska Africa oo dhan iyo Bariga Dhexaba si xasaasiya looga dareemay oo waxa weeye iyadoon hore laynoola aqoonin magaceena kor ugu qaaday. Heshiiskaasna heshiis aad iyo aad u muhiim ahaa oo magaca Somaliland kor u qaaday ayuu noqday oo waxa weye meeleen hore wadamaan hore laynooga aqoon waxa weeye arrinteena aada loogu falanqeeyey. Marka iyaduna heshiiskaasna waxa weeye faa'iidadiisa iyo qaladaadkiisana u yeelan karaa. Waxaan leenahay madaxweynaha heshiiskaasi waxa weeye ummadda dee looma soo bandhigin oo faahfaahinteeda wuxuu yahay iyo baarlamaan lama horkeenin oo waxa weeye wax badan oo ku duugan hoose dee ma ogin. Waxaan leenahay madaxweynaha waxa weye haddii dalka u cuntamayo ummadda soo hordhig oo baarlamaanka oo halan falaqeeyo oo arrinkaasi waxa weeye dee falanqeyn xooga saameyn taban iyo mid wanaagsanba. Marka dhinaciisa taban umaan ka hadlayaa, laakiin fariin wacan iyo wanaagsan ayuu waxa weye Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo kor uqaadideeda magaceeda ma uu keenay. Marka heshiiskana waxaan leenahay madaxweynaha bal insha Allah waad eegi doontaa oo waxa weye ummadaada soo bandhigi oo baarlamaankaad soo hordhigi. Waxa weeye markaa de wixii noo wanaagsanna waa ka qaadanaynaa, wixii aan ina anfacayno dalkiiyo dadka loo wacnayna waynu iska joojin doonaa insha Allahu tacaala.